Isku maqaney kala maqaney, waa warya, waxaad ku maqnayd mahaankeene. Isku maqaney kala maqaney, waxaad ku maqnayd mahaankeene.
Waxaan ku maqnay dadkan maqano.
Waa warya.
Wixii ka maqnay muraad kala ahayn.
Waxaan ku maqnay dadkaan maqane, wixii ka maqnay muraad kalahayn.
War isku maqaney, war ma haysaane, Somaliland way ka dhex shidan tahay yaantan.
War isku maqaney, war ma haysaan, Somaliland way ka dhex tolan tahay.
War iskuma qaney, war ma haysaan, Somaliland way isku maqan tahay.
Wareedha iskuma qanay, wax shidan, wax tolan iyo wax isku maqanba waa sheegteene, wax noo macneeya.
Ar waxaad ogtihiin ma lehee, Farmaajaa ka dhex shiday.
War maye, waxaa ka dhex shiday Abiy Axmed.
War Abiyii Farmaajo ma ahane, Imaaraada ka dhex shiday.
War isku maqaney, Somaliland iyada dhexdeeda isku maqan, waana lagu maqan yahay, annagayna nagu maqan tahay.
War iskuma qanay, warka midkiisa saxda ah anaa idiin sheegaayo. Idinku waxbaad shidan iyo waxbaad tolan baad sheegteene, xisbiyadii Somaliland maanta way hadleen oo hadda maxay yidhahdeen ma taqaanaa? Muuse Biixi waa keligii taliye, waxaana loo baahan yahay doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey. Maxaad ku fasirteen hadda?
War heedha aan ku weydiiye, Soomaaliya aan la midoowno iyo la midoobi mayno miyay isku khilaafeen?
War waxaas ma ahan iskuma qaney. Awalaa waxaa maqli jiray wiil iyo gabar isla dhashay ayaa raashin la isugu daray, way wada cuni jireen. Wiilkiyaa soo qayliyey, waxa uu yidhi: "Gabadha raashinka labada gacmood ay ku cuntaa. Hadda kadib waxaan u baahanahay in aniga iyo ayada naloo kala saaro." Waa loo kala saaray, laba weelaa loogu kala riday. Gabadhii mar kale ayay haddana labadii gacan ku cuntay. Wiilkii waxa uu yidhi: "Waa kaasaa aan hore idinkugu sheego, waa taa labadii gacmood bay ku cunaysaa abbaayo." Marka sheekadu waxay tahay, waxa uu yidhi: "Waxay anigu hayn jirtay iyadaa maanta isku hayso." Soomaalina waa sidaasoo Somaliland waxa ay Soomaali kale ku hayn jirtay maanta iyada ayaa isku haysa.
Wareedha iskuma qanay, maahmaah la yaab leh ayaa halkan la keenay maanta. Oo hadda marka waxa ay leedihiin Somaliland iyo Soomaaliya xaalkeedu halkaasuu joogaa.
War isku maqaney, idinka Somaliland xarunta xaad kala daba wareegaysid. Magaaladan Muqdisho halka nadaafad xumo taallo haddaad aragto waa yaabeeba. Qashinkii meel walbou daadsan yahay, laamigii, xaafadii. Marka waxaa ku dagaalamo duunyadii, dugaagii iyo dadkiiba qashinkaasay ku dagaalamaan.
War isku maqaney, waa taleediin qashinkii ayaa lagu dagaalamo, duunyo, dad iyo dugaaga ku dagaalamee. Horta qashinka maxaa lagu sheegay oo loogu dhex dagaalamayaa?
War isku maqaney, qashinka magaalada yaalla waxaa wax ka raadsada dadkii, dugaaggii iyo derbijiifkii aa u kharaab doonta.
Wareedha iskuma qanay, qashin iyo maanta waxbaad ka hadlaysaane. Horta lo'da qashinkan wax ka cuni jirtay maantaaba la xareeyey badankeed. 129 neefoo hor leh ayaa maanta la geeyaa la meeshii la dhihi jiray baadiqabadka. Marka waxaan idiin sheegayaa, meeshaan la yidhaahdo baadiqabadka ma lo'da caanaba looga lisaa? Say wax uga jiraan?
War waxaan is leeyahay magaalada waxaa ku soo batay, sidaad la socoteenba, shirkadaha caanaha lo'da ka maala. Waxaan maqli jiray Barqalis, Duhurlis, markaana waxaan u malaynaya inay soo baxdo shirkad la dhaho Baadiqablis inay soo bixi doonto oo caanaha lagu liso.
War isku maqaney, waxaan la yaabay lo'dan baadiqabad la geenaye, dadka qaarkii ayaa hadda baadiqab u baahan. Waa taa derbiyada jijiifee gobolka Banaadir.
Muxuu iyaga u qaadi la'yahay oo u geen la'yahay meel lagu xanaaneeyo? Waata lo'da noo xanaaneynaye, lo'dan dadkii lahaa magaalada kusoo deystee, iyagaa la rabaa in la xirxiree. Lo'du intuu iska dhaafo, gobolka Banaadir ha xanaaneeyo carruurtan darbijiifka ah iyo dadka dhimirka la ee waddooyinka dhex lugeynaya.
Aryaa, carruurtanaa daldalayso kooliistayaasha maa ka wadaa?
Haa, waa iyagii, waa kuwa iyaga magaalada ku dacdareysane ee waddooyinka warwareegaye, iyagaa xanaano u baahan halka ay ku mashquuli lahaayeen lo'dan.
Kooliistayaashan ma caanaa laga helaa muga lo'da ee caanaa laga helaa?
War lo' ninkii lahaa uu leeyahay caanaheeda mabaad bay ka rabaan. Marka waxaaba kaaga sii daran maanta kuwii lo'da lahaa iyo kuwii lo'da wadayay labadoodiiba dagaalaa ka dhex dhacay. Waata isdhagaxyeenaye, waddooyinkiina soo buux dhaafiye. Horta intaanoo dada lo' keliya lahaayeen, waa la yaaba anige.
War iskuma qaney, waxaan idin weydiiyey dadka looda leh Xamar goof maa ugu yaala?
Wareedha, iskuma qaney. Lo'da markii hore baadiyay joogi jirtay, haddase waa il baxday, beledkay imaatay, dameerihii arcarbeedkii ayay la mid noqotay. Marka Xamar maxaad u joogtaa ayaa lagu haystaa.
War iskuma qaney, lo'dan ka leexda, lo'dan dad badanay beledkooga soo horreysay.
Warwar ma heesaane, carcarbeedka ka soo horreeyey. Carcarbeedka waa ilbax weyn. Waxaaba kaaga sii daran goobaha qaraxyada waa ka cararaa, irdahana waa soo garaacaa.
Kana waa uu ka onkortaa.
Wareedha, iskuma qanay. Shaqo kastoo la qabto horta ma ogtin inay daddan ugu jirto. Lo'dan beledka laga aruurinaayo waxaa soo dhoweeyey dadka suuqa beerta ku ganacsada oo galab walba lo'daanu ay baad ka qaadan jirtay. Marka waxa waaye lo'da waxay ahayd mooryaan magaalo joogtay ahayd, hadda waase loo yimid.
Ifasir, lo'daas baadsay u qaaday, ma qoray wadataa ewel?
Lo'da hub ma wadatee, laakiin lo'du waxay ahayd xooggeeday wax ku qaadan jirtay.
War isku maqanay, war ma haysaane, war baan idin hayaa. Ciidamadii asluubta ee shaqadoodeed maxaabiistii xabsiyada maanta waxay u dabaaldegayeen 50 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay. Waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka iyo mas'uuliyiin kale. Halkaas wuxuu ka sheegay ra'iisul wasaaraha in la isku dagaali jiray, gabdhaha Soomaaliyeed inay codsan jireen in lagu arooso agabka ay sameeyaan asluubta Soomaaliyeed.
Warheedhahaya, cadaaladda ra'iisul wasaaraha uu sheegayo horta maxay tahay? Waan yaabee. Xabsiga dhexe nin maxbuusa hadduuba ku isticmaalayo taleefankiisa gacanta oo internetna uu haysto, cadaalad xaggay taallaa?
Wareedha, iskuma qanay. Cadaaladda aad sheegaysaan marka laga soo tago Cabdirashiid Janan qaabkii uu ku baxsaday, asluubta iyo ra'iisul wasaaruhu iyo madaxda meesha joogta intaba ma sheegaan.
War iskuma qaney, fulay xantii ma mooga, ma ayagaa taas sheegi karo? Waaba ceebtoode.
War isku maqanay, war ma haysaane, Janan waxaa ka sii horreeyey saddexdii kale maxaabiista aheyd ee baxsaday oo dib markii dambe loo soo celiyey hal kaloo ka mid ah. Waxaase idinkaga sii daran, maanta waxaa halkaa ku sugnaa taliyihii 50 sano ka hor soo maamuli jiray ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Meesha ma ka hadlay? Wax ma sheegay?
Maya, maya, waa wayeeloobay.
Taliyahaasaa sheegayso waa duqooya leedahay baa koorma wadeeyey.
War waxaasoo dhan waxaa idinkaga sii daran, xabsiga dhexe Xamar waxaa la leeyahay waxaa ku xiran wireless oo internet free ayaaba ku xiran ba xabsiga dhexe Xamar.
Warheedhe, haddii xabsiga dhexe wifi lagu xiray, yaa meesha marka lagu dhaqan celiyaa oo xabsi ahaan ugu jira? Haddiiba wifi la haysto oo xorriyad ay taallo, internet la haysto, la baashaalayo, adduunka dacladiisan lala hadlayo, kaasu xabsi kuma jiro, layskama dhaafo walaalayaalo.
War iskuma qaney, walee saddex maxaabiista hore uma baxsan, Cabdirashiid Janan walee ma baxsan. Waxay ku baxsadeen he wirelesskaasay ku baxsadeenoo baabuurkan ku bixi lahaa ama doontaan ku bixi lahaa iisoo diyaari waayay. War iskuma qaney, horta war ma haysaan? War aan idin siiyo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda maalin walbo Facebookiisa taloohee ku soo qoraahe, yaa taladiisa qaato?
Waa keen ninkaas wasiirka arrimaha dibadda maalinba talada soo qoraaya?
War waa Yuusuf Garaad Cumar.
Haye, waxau sheegay maanta?
Ar odayga talo wuxuu ka soo qoray bar koontaroolada ciidamada dowladda ay joogaan.
Wareedha, iskuma qanay. Ninku hadduu war fiican soo qoray in laga qaatou mudan yahay. Haddii jidadka iyo barkoontaroolada uu ka hadlay, habdhaqanka ciidamada waxaa laga bedela ma yidhi jidadka hala furase ma ku daray?
Wasiirkii asoo ogeyn xilka laga qaaday taladiisa ma rabnee nagu kala wada.